Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan. Adaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaa furay hanaanka xisbiyadaa horseeday, adaa himilada lahaayo haatan baad dhabaysay. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, taniyo in badan, hogaami Puntland. Adaa heelanoo halyeeya, taniyow hormuuda, adaa hawlkaroo haldoora, taniyow horseeda. Hambalyaan ku nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye. Hogaami Puntland in badan, in badan.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin farxadeed. Waxaan marka ugu horeysa ka cudur daaranayaa xilligii aan tartanka ku jiray inaan halka soo booqan, laakiin reer Goldogob oo uu Basbaas hogaaminaya Gaalkacyo isku aragnay. Marka waa ballannay, ballantiina waa ka soo baxeen. Sidoo kaleeto muddadii hadda aan xil ka haynay inaan dib u dhacnay, iyadana runtii duruufo jiray mooyaane, mar walba niyaddeennu waxay ahayd inaan magaalada soo gaarno. Saanta Ilaah baa lehe, maanta ayaan ay noqotay inaan imaanno. Waxaan ka mahad celinayaa maamulka degmada iyo bulshada reer Galdogob sidii diiranayd oo quruxda badnayd oo sharafta lahayd ay noo soo dhoweeyeen. Waana ka filaynay, waana ku naqaanay, waana ku mahadsan yihin. Xaqiiqda marka loo hadlo, magaaladan waa magaalo halbowlo u ah Puntland iyo Soomaaliba. Dadkeeduna waa dad udub dhexaad ama tiir dhexaad u ah bulshada reer Puntland, difaaceeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda. Dad badan oo reer Muduga waxay moodaan beeshaan inay Mudug keliya degto, intaan keliya yaqaanaan. Beeshaan haddii beesha sida loo carabdhabaayo Leelkase la yidhaahdo, ilaa Caluula waa degiyi. Idinku aada uma taqaanaan hadda dadka idink intiina istaqaanaa u malaynayo, laakiin ogaada, beeshaan waa beel ballaaran. Puntland gobol aysan ka degin male. Waxaa intaa ka dheer, muddadii burburku dhacay, dhaqaalaha iyo ganacsiga beeshaan caan bay ku ahayd degaankan u badan. Degmada Galdogob dadka dega oo kala duwan dhammaantood sida xasiloonida iyo deganaanshaha iyo horumarka la taaban kara ay ugu noolaadeen muddadii dalku xaaladaha adag ku jiray, waxay muujinaysaa kartidooda iyo firfircoonideeda iyo aqoontooda. Runtii dowladda Puntland mid hore wixii laga arkay waa la arkay, annagana waa nala arki doonaa. Haddii in la sii faansho waxba tari maysa, laakiin wax muuqda Ilaahay idankiisa. Anigu dhinacaan sideedaba ganacsi baan ka soo jeedaa, dhinaca dhaqaalahan u heelanahay. Tuurdibi annaga muhiim weyn bay noo tahay. Shaqo badan baan gelinay nolosha iyo dadka ka sokow. Waxaan rabnaa Puntland oo dhan dhaqaalahaas inuu saameyn ku yeesho.
Iyo Soomaali inteeda kale. Waxaa goobta fadhiya qunsulkii Itoobiya oo runtii maanta aan halka isugu nimid arrinta Tuurdibi oo uu shaqo badan ka qabtay oo aan uga mahad celinayno. Fursad badan baan haysannaa. Fursaddaas waxaa la rabaa sida wanaagsan in looga faa'iidaysto. Waxaan rajaynayaa maalmihii u dambeeyey arrintii Gaalkacyo ka dhacday oo marar badanna aan ka tacsiyeeyey, intii ku dhimatay waan ka tacsiyeynaya mar labaad. Dowladduna waa ay ka xun tahay runtii inay waxyaabahaasoo kale dhacaan, laakiin maqaadiirta nidna ma celin karo. Waxaana rajaynayaa sidii quruxda badnayd ee odayaasha markaan Gaalkacyo isku aragnay iyo sida fiican ee arrintaas looga gudbay, waxaan rajaynayaa in arrimahaasoo kale ay dib damba usoo noqon. Laakiin haddana waxaad ogaataan, haddaad tidhaahdaan keenna xun la taaban maayo, naftirkeeda hadda far baa inugu gudnaan doonta. Marka waxaa la rabaa naftirkeeda hadda kadib ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiintooda ay arkayaan. Waxaa la rabaa markay bulshada la macaamilayaan inay si xirfad leh ula macaamilaan. Bulshadana waxaa laga rabaa dadka xun inta aanan boliisku gaarin inay iyagu iska qabtaan. Waxaan ogahay dadaalka badan oo ay beeshaan cuqaasheeda ay ku bixiso, maadaama ay tahay magaalo xuduud ku taal. Magaalooyinka xuduudda ku yaalla daa'iman dabeecadahaas iska leeyihiin. Meesha xuduudda ku taallo, ama xuduudda dalka kale ha ahaatee ama xuduudda dadka walaaleen ha ahaatee, waxaa inta badan ka dhaca ee dhacdooyin soo noqnoqda, isku dhacyaa ka dhaca, dhibaatooyin baa ka dhaca, contraband baa ka dhaca. Waxyaabahaas waa wax la rabo in si xirfadaysan loola macaamulo oo aysan noqonin in wixii la xalinayey wax ka xun inaysan dhicin. Arrimahaasna insha Allah waxaan rajaynaynaa inay dib dambe usoo noqnoqon, wixii hadda dhacayna in aysan dib dambena usoo dhacon, lagana raali noqdo haddii khalad ciidanka booliiska uu ka yimid. Intaas waa mudan tahay inaan idhaahdo. Mashaariicda horumarinta ee halka laga fuliyey, halka waa daafur, laakiin iyagana waan booqan doonaa inaan indheheena kusoo aragnaan rabnaa dhammaan mashaariicdii la qabtay iyo siday og yihiin. Muddada aan joogno waxaan rabnaa inaan si mugla u wada hadalno. Waxaan rabnaa inaan si fiican ugu kuurgalno baahiyaha dhabta ee jira. Waxaan rabnaa waxyaabaha taagtaagan inaan xal u helno, oo idinkuba aad ogtihiin oo ugu horeeya golihii degaanka. Golaha degaanka mashaariic badan baa ku xaniban. Waxaan rajaynayaa golaha degaanka ahmiyadda uu leeyahay ma aha wax la qaybsanayo, kuraas la qaybsanayo iyo sida dadka u dhigayaan ma aha. Haddii xataa kuwo isku mida la geeyo macno samayn mayso, maxaa yeeley waxa macnaha samaynaya waxa weeye golihii inuu dhisan yahay iyo mashaariicda daba socota. Haddaan goluhu dhisnayn oo isqabqabsi iyo kala qaybta la isku fahmi waayo, waxaa naga joogsanaya mashaariic badan oo hadda annaga aan tabar u haynin ee dowladaha deeqbixiyaasha ay rabaan inay naga kaalmeeyaan. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa wasaaradda arrimaha gudahana way socotaa, gobolkiina waa u joogaa, sida ugu dhaqsaha badan in loo dhiso arrintaa degaanka ah. Waxay furo u tahay shaqooyinka aan rabno inaan halka qabanay qayb ka tahay. Waxaan runtii uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta hadda shaqada haysa. Waan ogahay carqabado dhowr oo kalaa jira. Saldhiggii waa la dhisay, gawaaridii waa la keenay, ciidamadii booliiska waa la diba habeynaya haddii Ilaahay idmo, kuwa kastamka iyo turbataariyada. Shaqaalo fara badan baa inila soo degi doona. Magaaladan waxay noqon doontaa magaalooyinka ganacsiga xudunta u ah ee Puntland, sida magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyo inay nooca iyo nooc ka fiican noqoto ayaa qorshuhu yahay. Waxaa la rabaa dadka in la soo dhoweeyo. Dadka la soo dhoweynaya reer Puntland ma aha. Reer Puntland waa reer Puntland, lakin waxaa imaan doona ajnabi ka ganacsan doona, waxaa imaan doona Soomaali kale. Cid walba oo timaada waxaa la rabaa sharciga hay'adaha sharciguna inay sharciga ku ilaaliyaan, bulshaduna inay soo dhoweyso. Bulshada marka xuduudahan oo kaleeto, kastamyadan iyo arrimahan la furo oo ajaanib yimaadaan, bulshadu waxaa la rabaa dhaqankeedana inay ilaashato, diinteeda ilaashato, sharafteeda ilaashato, mujtamaca adduunkana ay la macaamisho. Arrintaas waxay u baahan tahay dowlad iyo bulshaba inaan iska kaalmaysano oon u diyaar garowno.
Odayada nabadoonnada ah haddaanan gacan lagu siinin, odayaasha isimada iyo nabadoonnada haddaysan bulshada inteeda kale gacan ku siinin nabadda iyo wanaagga ay ka shaqaynayaan, iyaguna aysan dowladda gacan ay ku siinin hoggaaminta dalka, waa adag tahay wax badan oo aan rabno inaan qabsanno inaan ka gungaarno. Waxaan u baahannahay, shalay waa shalay, soo noqon mayso. Maantaan joognaa iyo berrito. Maantana inaan fara muggiis ka qabsanno waxa na hor yaalla, birrina aan si wanaagsan ugu diyaar garowno. Magaaladan waxaan rajaynaynaa sida qorshaheennu uu yahay, Ilaahay idankiis muddada aan joogno, Ilaahay inuu noo rumeeyana waan rajaynaynaa, inay jidkiina uu hirgalo, annagoo caalamka iyo cid walba la kaashan doonno, dekedii Garacad ay kacdo, Tuurdibi oo ah xarun dhaqaale ama economic zone ay kacdo, bulsho fara badan iyo isbeddel badan halka uu ka dhaco. Dadka reer Galdogobna markaas ay sii jeclaanayaan. Waa ogahay dadku markay keligood yihiin xurguftaa ku badan, laakiin markii la dhex galo bulsho badan u timaado, waxyaabaha yaryaroo hadda jirana way iska bixi doonaan haddii Ilaahay iyo isfiirfiirsashada yarto aan ogahay. Waxaan rajaynayaa cuqaashu sida ay mar walba ay ku taliyaan in gacan lagu siiyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waan ogahay dhallinyarada iyo gabdhuhu waa fiican yihiin. Hadda mar dhow odayaashu xisbiyada waa iska diideene, gabdhaha iyo wiilasha annagaa inaga kaxaysanen oo kulligood soo xisbiga ka ma tiidiin ya. Marka inta hadda aad talada sii leedihiin, idinkuna xisbiga ka mid noqo odayaalow, habkii horena wax ka bedela. Hadda guri magaalada Galdogob cunto dhadhan baa laa taala. Hadda cunto aan basbaas lahayn ma shaqayso. Hadda basbaasba hadduu joogo meesha, dhadhanka magaalada waa fiicnaa. Marka kulamo badan baa yeelanaayo, runtii kulanka wuu qurxiyaa doodiisa iyo wanaaggiisa iyo ragga kale odayaasha ah oo runtii sida fiican degaankan danaheeda uga shaqeeya, oo runtii dadka Galdogob dowladda aad bay ugu dhow yihiin. Inta jeer ay degaanka Galdogob ay Garoowe yimaadeen ama Gaalkacyo ku kulannay ama Boosaasaba aan ku kulannay, way badan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan sii xoojinno wada shaqaynta, inay sii fiicnaato. Waxaan rabnaa maamulka dowladda wakiilka ka ah inuu si fiican u shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan annagu hadda baabi'ino maalmahan oo dhanna ka shaqaynaynay dowladda Puntland la dhihi jira waa madax ka nool. Arrintaas annaga waa ka soo horjeednaa. Dalka waxaa la rabaa dadkiisa maamulku inuu daadego, dadka dowladda wakiilka uga ah inay mar walba dowladda iyagu ay danaheeda qabtaan. Waxaase inii ballan qaadaynaa ciddii dowladda mas-uuliyaddeeda ku fadhida degmo ama gobol oo shaqadii laga rabay dowladda laga rabay qaban weyda, inila sii joogi mayso. Idinku noo soo sheega un waddo kasta soo mare ciddii aan shaqaysanayn inay meel iska taagnaato ma rabno, laakiin waxaan rabnaa cidda shaqaynaysa inaad gacan siisaan, waayo qofku haddaan gacan la siin shaqo badan ma qaban karo. Wararkeenna waa isu dhiman yihiin, bulshada qeybaheeda kala duwan waa is arki doonaa. Xaqiiqdii muddadii u dambeysay idinku waxaa markhaanti ka tihiin xukuumaddan intay jirtay sanadka iyo xoogaaga ah wufuuddii ugu badnayd ee Puntland intay jirtay. Waxaan u malaynayaa sanadkan ba inay timin. Soo saas ma horta wasaarad aanan imaanin mar iyo labo ma jirto. Wufuuddu si joogto ah bay u yimaadaan. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa xildhibaanada iyo wasiirada deegaankan ka soo jeeda oo runtii muddadii sanadka ahayd waddadaas aad aragteen oo hadda tan Gaalkacyo iyo Galdogob waa caanan iyo nabada duruufta ka jirta Garow iyo Gaalkacyo, waddadii siday noqotay maalin walba sii hayo oo soo haya oo markii ay wax jiraanba imaanayey. Runtii iyadana waxay ahayd, waxay muujinaysay inay dowladdu ka go-an tahay inay deegaanadan ee wax muuqda ka qabato. Waxa ugu badanoo lagu soo noqnoqon jiray waxaa ka mid a Tuurdibi, waxa ugu badanoo lagu soo noqnoqon jiray waxaa ka mid a golayaasha dowladda sidii loo dhisi lahaa, waxaa ka mid a mashaariicda sidii loo horumarin lahaa, bulshada sidii loo dhegaysan lahaa. Intaasba waxay calaamad u ahayd inay dowladdan ka go-an tahay inay bulshadeeda ay si dhow ula shaqayso. Dadka reer Galdogob Oo runtii caan ku ah karti iyo aqoon, oo anigu markaan tartanka ku jiray ducadoodii baa yar malaynaa inay kacdeen maalintii dhabarka iga dharbaaxeen oo raggii duceeyana ka mid ahaa. Haddana waxaan ka rajaynaynaa inay noo duceeyaan in mashaariicda aan dalka rabno inaan ka qabanno inay hirgasho. Aad baad u mahadsan tihiin. Dowladdiinni baan nahay, idinkaan iniin shaqaynaa, idinkaan mar walba taladiinna wax ku dhisaynaa. Wixii aad noo fartaan baan qaban doonnaa, wixii aad dhibsataan waan iga raaligelin doonnaa, laakiin gacantiina iyo garabkiina aan u baahnaan doonaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.